Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu imaanay hoolka dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, salaadiinta ay fadhiyaan maanta. Waxaan isugu nimid geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Gareed Saleemaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, oo muddo asbuucan gudihiisa ku geeriyooday magaalada Garoowe. Halkaasay salaadiintu maanta isugu imaaday inaan tacsi aan ka tacsiyeyno garaadka. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, qabriga Allah ha u waasiciyo. Wuxuu ahaa garaad dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed baqaali ku ah, laakiin waxaan la horaynin geeri baan la horaynin, waa la wada xukuman yahay. Wuxuu ahaa intaan anugu ka aqaano ilaa waxaan u malaynayaa ilaa 7 shir oo kala duwan baan la galay. Wuxuu ahaa nin maslaxa ka talisa, nin go'aan adag kuna adag nabadda. Wuxuu diidi jiray wixii fidmo ka shaqaynaya ama ummad isku dirahaya ama kala geynhaya, nin ka hor imaaduu ahaa. Wuxuu garaad u dhexeeya ummadda, run ahaantiina waa tiir weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo aan qoys ka bixin buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariista janna in Alla ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda reer Puntlandna oo madaxweyne ugu horeeyana iyo madaxda dhaqanka iyo dhammaanna in samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Caa'iladii iyo jifadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninka lagu bedelayna kii meeshiisa ka soo baxa oo Ilaahay makabiyo nabadii uu ka shaqayn jiray Allah ka dhigo. Intaa kadib waa tacsi, waxaan arrin kale kama fura, salaadiintan ku wareejin doonaa. Gareed Saleemaan waa la tabi doonaa, laakiin Nabi Maxamed baaba dhintoo geerida la huri maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad iyo marka koowaad iyo marka labaadba samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii, Ilaahu nin camal san buu ahaaye, Ilaahayow Ilaahu meel fiican ugu bedel, Ilaahu janno firdowsa, Ilaahu janno firdowsa kuwa abaalmari. Ilaahu Gareed Saleemaan, Ilaahu Gareed Saleemaan waxaan kaa baryaynaa inaad naxariistaada u fidiso oo qabrigaada u waasiciso. Intaasaan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo, oo salaadiintan iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka mid yihiin. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo tixraacaya magaca ismada, horena waxaa uga hadlay afhayeenka salaadiinta. Intana waxaynu maanta u fadhinaa guriga dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland inaanu si guud tacsi ugu dirno. Allah u naxariistee Garaad Saleybaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu janno fardowso geeyo, dhammaanteenna samar iimaan Allah naga wada siiyo. Garaadka wuxuu ahaa garaad Soomaaliyeed, qaas ahaan geeridiisii waxay taabatay dhammaan simada Soomaaliyeed meel bay ku sugan yihiin. Wuxuuna ka mid ahaa, Allah u naxariistee, aas-aasayaashii dowlad goboleedka Puntland. Anu taariikhdiisii hore waxaa iga sheekeeyey, Allah u naxariistee, Suldaan Daahir Suldaan Sote Xildiid baa taariikhdiisii hore iiga waramay mar aan Puntland tegey. Allah u naxariisto Suldaan Daahir Sootena, Suldaan Cabdullaahi waa dhintay, Allah u naxariisto Sooto, isagana hadda ayuu geeriyooday. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ahaa isin ka shaqeeya nabadda. Waxaan kaloo rabaa inaan inta mar labaad iyo mar saddexaad aan tacsidii markii laga reebo, tolkii waxaan xog ku haynaa dhimashadii kadib in xilkiisii loo igmaday wiilkiisii oo la yidhaahdo Cabdullaahi Garaad Saleebaan. Cabdullaahina waxaan rajaynayaa tubtii iyo waddadii aabihii iyo awoyaashii inuu mari doono, uuna noqon doono garaadka cusub mideeya, isugeeya, walaaleeya Shaqaaqooyinka ka jira Somaliland iyo Puntlandna isku soo dhoweeyo, midnimadii iyo soomaalinimada ka shaqeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Caana shubkiisana si mugli baan uga soo qaybgeli doonaa annagoo dhaqanka reer Jubbaland ah oo aan loo kala hari doonin. Wixii dadaarana markaan halkaa caana shubkiisii aynu imaano, insha Allah aan ka jeedin doonaa, isaga uuna hogaamin doona ugaaska Cumar Xiire, hadduu Allah nafta nagu simo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka Jubbaland ee ku sugan hoolka odayaasha dhaqanka, waxaan halkan oga tacsiyeynaynaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo Garaad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Garowe. Waxaan leenahay garaadka Ilaahay idinkiis naxariista aakhirada Allah siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo, khaasatan reer Puntland waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo, khaas ahaan eheladii iyo gurigii iyo goosha uu ka baxay waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo, qabriga Allah waasiciyo, qiyaamana Allah u shafeeco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.